Munaasabadda soo dhoweynta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ka mid yihiin wasiirka beeraha iyo saraakiisha sarsare ee safaaradda Jabuuti ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa iyaguna u joogay munaasabadda soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa mar kale waxay sii xoojinaysaa xidhiirkiiyo iskaashiga walaaltinimo ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle booqashadiisa shaqo ee uu ku gaadhay Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa ku weheliya wafdi ballaadhan oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee arrimaha Carabta Mudane Mustafa Dharaar. Intaasi kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa qasriga Boqortooyada Sacuudi Carabiya si maamuus sare ugu qaabilay Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud waxay kaga wada hadleen horumarinta iskaashiga walaaltinimo ee labada dhinac, xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo dhoweeyey dadaalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee ku aadan kor u qaadidda xasiloonida, nabadda iyo deganaanshaha gobolka Bariga Afrika. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay Emiir Khaalid Al Faysal oo ah guddoomiyaha gobolka Maka ahna la taliyaha boqorka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Waxaa dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti kulankaasi ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa shalay wadamada Etoobiya iyo Eritrea ugu qabanqaabisay Jidda munaasabad saxeexa heshiiska nabadda ee labada dowladood ku xaqiijiyeen soo nooleynta xidhiirka u dhexeeya walaalaha coloobay. Gees kale, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku taageertay Boqortooyada Sacuudi Carabiya doorka wanaagsan ee ka qaadatay heshiiska nabadeed ee dhex maray Etoobiya iyo Eritrea. Haddaba khadka telefoonka ee magaalada Jidda, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaa xilligan si toosa ugu jira Maxamed Cabdilaahi Jaabir oo goobjoog ka ahaa la kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda boqorka Sacuudi Carabiya. Maxamed, haddaad i maqasho, bal waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda boqorka Sacuudi Carabiya maxaa ka mid ah ama ugu waaweynaa?
Mahadsanid Qadar. Marka hore intaanan u gelin kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo boqorka dalkan Sacuudiga Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, waxaa haatan aan kula hadlayo muddo 5 daqiiqa oo keliya ay ka sokayso ka dhacay hudheelka weyn ee lagu magacaabo Ritz Carlton ee ku yaala bartamaha magaalada Jidda ee magaalada kamida magaalooyinka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulan aan ku tilmaami karo inuu yahay kulan muhiim ah oo taariikhi ah oo maalmahan oo dhan ba lais odhan karo waa la sugayey, taasoo isku keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Haddaba kulankan ayaa waxa uu ahaa kulan aad iyo aad u muhiim ah oo hormood ay ka ahayd Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sida runtaa waxa u yimid kulankan kadib kulan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo boqor ku-xigaha ama dhaxal sugaha dalkan Sacuudi Carabiya oo ah Alamiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Haddaba labadaas ayaa muhiim ahayd. Labada madaxweyne ayaa isa salaamay, si qurux badanna u sheekaystay. Tallaabadan waxa ay gogasha u xaadhaysaa in heshiis nabadeed lagu soo afjaro ismaandhaafkii xagga xuduudda ee u dhexeeyey Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Eritrea, oo sidaan ogsoonnahay si sharci darri ah qaybo kamid a Jamhuuriyadda Jabuuti usoo galay. Marka tallaabadaas waxay ahayd tallaabo taariikhi ah oo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Eritrea la iskugu soo dhaweynayo, laguna damacsan yahay in lagu xaliyo Khilaafkaasi ama ismaandhaafkaasi xagga xuduudda ee labada dal dhex maray. Waxaa munaasabadaasi u joogay oo dalka Sacuudiga matalayay wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Caadil Al Jubayr. Sidoo kale munaasabadaasi dee waxa u joogay wafdigii ballaadhnaa ee madaxweynuhu uu horkacayay oo uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna aqoonyahanka xukuumadda Jabuuti, mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Qaybta hore haddii aan halkaa kaga baxo, qaybta xigta waxay ahayd kulankii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo boqorka dalkan Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, oo maanta duhurkii ka qabsoomay magaalada Jidda, iyadoo boqorku intaa kadibna uu madaxweynaha iyo wafdiga uu horkacayaba u sameeyey ama u fidiyey arrimo sharafeed. Haddii aan ka hadlo waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay isla soo qaadeen labada hogaamiye, waxaa kolleyba hormoodkaa sidaan garanayno sidii loo sii xoojin lahaa korna loogu qaadi lahaa xidhiirka iyo calaaqaadka taariikhiga ee walaaltinimo ee muddada dheer soo dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Riyaad. Labada hogaamiye ayaa waxa ay carabka ku adkeeyeen siday uga go-an tahay in ay istaageersiga iyo wada shaqaynta sii xoojiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa carabka ku adkeeyey gargaarka joogtada ah ee ay Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fidiso wadamada degmada, gaar ahaana Jamhuuriyadda Jabuuti, sidii looga taageeri lahaa in la taabageliyo horumarka dhaqan dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay damacsan tahay in ay gaadho. Sidoo kale geestiisa boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa isaguna waxa uu mar labaad sheegay in ay ka go-an tahay xukuumaddiisu in ay sii wado taageerada iyo garab joogga ay siinayso Jamhuuriyadda Jabuuti si loo hirgeliyo, ayuu yidhi, horumarka dhaqan dhaqaale korna loogu qaado. Labada hogaamiye waxaa sidoo kale ay isla soo qaadeen xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada iyo dadaalka ugu jiro dalka Sacuudigu sidii loo nabadayn lahaa degmada Geeska Africa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sidoo kale kulan la yeeshay, sidaan horeyba u sheegay, boqor ku-xigaha ama dhaxal sugaha dalka kan Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan, tallaabadaasi oo gogosha u xaadhay ama hordhac u ahayd kulankii dhex maray madaxweyne Geele iyo madaxweyne Isaias Afwerki oo lagu qabtay, sidii aan sheegayba, Ritz Carlton Hotel oo ku yaala isla magaaladan Jidda.